Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa ay taarikhdu tahay 19-kii Jumaada aluulaa 1443-kii hijriga, waxaynu gelaynaa muxaadarada cunwaankeedu yahay xukmu binaa'i alkanaa'isi wa naxwiha fi bilaadi alislaami waalmushaarakati fii acyaadihim. Sida cunwaanka muxaadarada ka muuqata, laba mas'alo ayay muxaadaradu ku saabsantay. Labada mas'alona xidhiidh baa ka dhaxeeya. Masale waxay ku saabsan tahay dhisitaanka kiniisada laga dhiso ama meelo kaleoo gaaladu ay ku cibaadaystaan laga dhiso beledada islaamka, iyo masalada labaad oo ah ciidaha gaalada in lala wadaago ciidahooda, ama ha loogu taaniyadeeyo ama ha laga qayb qaato ama ciid ha laga yeesho, umuuraha dhammaantood. Labada masalo waxaan hormarinayaa masalada ku saabsan ciidaha, maadaama aynu hadda joogno aynu ku dhownahay wakhtigii gaaladu, khaas ahaan kiristaanku, ay ka ciid yeelan jireen oo ciidday ula baxeen kirismaska ay dhowdahay, oo markaa waxa weeye 25-ka ilaa aakhirka bisha ay markaa ciiddaas u dabaaldegaan oo xaflado iyo wax la mida ay u sameeyaan. Sideedaba markaa muslimiinta iyo gaaladu inay kala socnaadaan waa shay markaa waxa weeye la rabo oo aynay isku markaa barxamin oo isku qaldamin. Baa sababta markaa laynoogu diiday gaalada inaynu isu ekaysiinno, oo axaadiis fara badan baa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khaalifu alyahuuda waannasaara, khaalifu almushrikiin, yuhuudda iyo kiristaanka khilaafa, mushrikiinta khilaafa, shaytaanka khilaafa. Yacni waxyaalo badan baa saa ugu soo arooray. Aayaadka qur'aanka laftoodana waa laga deliishadaa tashabbuha gaalada la shabbahayo laysu ekaysiinayaa inaynay bannaanayn. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, yacnii xaalkiinnu kuwa ayaanu shabbihin. Waxaa loo jeedaa in tashabbuhii la diidaayo, ha noqonnina sidii kuwii markaa tafaraaruqay ee iskhilaafay ee ahlu kitaabka ahaa xaalkoodii oo kale qaar shabbahaya oo la mid oo kuwa u eg ha noqonnina, kuwa ha u ekaannina. Maxaa la diidayaa? In gaaladii laysu ekaysiiyo ayaa la diidayaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal tashabbuha gaalada in la diidaayo baa nusuusta iyo adiladu sheegaysaa oo aad iyo aad laynooga reebay. Waxyaalaha gaalada in laga shabbaha aynay bannaanayn waa badan yihiin. Wax kastoo ay la gaar yihiin gaaladu in laysu ekaysiiyaa ma bannaana. Wixii la wadaago ee aan ahayn waxay la khaas yihiin tashabbuh ma soo gelayso. Laakiin wixii ay la khaas yihiin, waxaase ha noqdaan cibaadaad marka waxa weeye gaara oo innaga aan laynoo sharciyeyn oo iyagoo ay la gaar ahaayeen, ha ahaato caqaa'id gaara oo ay iyagu rumaysnaayeen oo ayn markaa innaga aan laynoo sharciyeyn, ha ahaato caadooyin iyagu markaa ay lahaayeen oo la gaar ahaayeen, kullu daalika inaynu u ekaanno oo isu ekaysiinna inuma bannaana. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan marka laga hadlayo tashabbuha gaalada, waxay yidhaahdaan waxaa la diidayaa waa xagga cibaadaadka iyo caqaa'idda uun in laysaga ekaysiiyaa la diidayaaye, laakiin xagga caadaadka in laysaga ekaysiiye lama diidaayo. Laakiin macnaha noocaasi sax ma aha, waxaanu sax u ahayn, waayo adilada ayaa waxay sheegaysaa caadaadkii laftooda markaa in la diidey, caadaadkii laftooda ay la gaarka ahay in laga shabbaho in la diiday adiladu sheegaysa. Oo marka waxa weeye laynaga reebaayo in gacanta bidixda aynu wax ku cunno ama wax ku cabno, waayo shaytaankaa wax ku cuna bidixda waxna ku cabba, oo bidixda wax ku bixiya oo bidixda wax ku qaata. Innaga intaba midigta u isticmaala marka laynagu yidhi, maxaa loo jeedaa? Shaytaanka in la khilaafaa loo jeedaa, shaytaanka in la khilaafo ayaa loo jeedaa. Marka tashabbuhii shaytaanka la shabbahayey waa la diidayaa, gaalada kale oo dhanna in la shabbaho waa la diidaya, noocay doonaan ha noqdaan, yuhuud ha noqdaan, nasaare ha noqdaan, mushrikiinta ha noqdaan, gaalada kale ha noqdaan, dhammaantood gaala waxay la gaar tahay in lala yimaado lama rabo. Waxaa la doonayaa dadka muslimiintu inay ka soocnaadaan gaalada, ay ka soocnaadaan oo aynay markaa waxaa isu ekaanin oo aynay markaa isshabbihin, yacni taas yadaabaa la rabaa. Aan u soo godna degno mawduuca ku saabsan ciidaha. Aan hormarinne ciidaha islaamku waa laba ciidood oo sanawi ah marka laga eegayo xagga zamanka iyo markaa ciid usbuuci ah. Labada ciidood ee sanawiga ah ee sannaddii hal mar imanaya waxa weeyaan mid waliba hal mar imanayso, waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Ciidda ramadaanta marka laga afuraayo ciidulfitri ah oo soonkii la dhammeeyo.
Ciiddaa markaa lala imanayo maalinta Shawaal ugu horraysa la ciidayo waa kow. Ciidda labaadna waxay tahay waa ciidda ciidul adxaa la yidhaahdo, waa ciidda ulxada ee markaa maalinta Carafa ka dambaysa la ciidaayo. Labadaa ciidood waa sanawi oo sannaddii mid waliba hal mar buu imanayaa. Waa ciid markaa waxa weeye sannadla ah oo mid waliba hal mar uu imanayo. Ciidda kale waxay tahay waa ciid usbuuci ah oo wiiggii kastaa hal mar imanaysa, oo ciiddaasi waa yowmuuljumuca. Maalinta jimcuhu waa ciid, waa ciiddii wiigga, ciid ayay ka dhigantahay, waana maalin fadli badan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu aljumuca. Maalin qorraxi soo baxdo waxa ugu khayr badan maalinta jumcada, ugu khayr badan maalinta jumcada ayaa ugu khayr badan. Marka maalintaasi waa ciid, saas aawoodee ijtimaac weyn baa muslimiintu samaynayaanoo salaaddii salaatuljumuca bay isugu imanayaanoo kulan weyn ah ayay markaa isugu imanayaan. In waxa weeye markaa labis fiican la soo qaato oo la soo maydho oo udgoon laysa soo mariyana waa laynoo sunneeyey. Intaa wixii aan ahayn oo aan markaa ciidul adxaana ahayn, ciidulfitrina ahayn, jumucana ahayn, in laga ciid yeeshaa shareecada kuma sugna. Maalin kaleoo ciid ahi ma jirto. Muslimiintu inay ka ciid yeeshaanna uma bannaana. Ciiddaasi gaalaha ka soo jeedo gaala ha samayso, sida kirismaskan hadda aynu ka hadlayno, ama markaa ha ahaato markaa mid ay muslimiinta qaarkood aqoon darro ku sameeyeen oo uga caado yeesheen, kay doontaba ha noqotee, maalin kale in ciid laga dhigtaa mid bannaan maaha. Ciiddana waxa weeye waa la koobo, intaasaa lagu koobay, intaa ayaa lagu koobay. Wax allo wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonaysaa waa ciid aan markaa sharci ahayn weeye. Mar haddaynay ciid aan sharci ahayn ay tahayna baatil weeyo, ma bannaana in laga ciid yeeshaa, ma bannaana. Waxay soo gelaysaa baatilka, waxay soo gelaysaa zuurka, waxay soo gelaysaa markaa waxa weeye waxaan bannaanayn bay noqonaysaa. Noocay doonta ha noqoto. Ciiddaasi ha noqoto kirismas ha noqoto, ciidulfisxi waxay yidhahdaan kiristaanku ha noqoto, ciidaha kale ee nayruuska iyo waxa la midka iyo mahrajaankiiyo ha noqoto. Ha noqoto marka waxa weeye ciidaha dadku caad ahaan u samaysteen ee ay marka waxa weeye maalinta xornimada, maalinta gooni isutaagga, maalinta caynkan, maalinta yacni markaa dumarka, maalinta ciidamada, maalinta macallimiinta, maalinta beenta, wax walba ciid baa gaaladu u sameeyeen. Ya ilaa wax kale iska daayo, maalin bay u gaar yeeleen beentii. Markaasay ku leeyihiin waa maalintii beenta. Maalin ayaa waxaa loo gaar yeelay beentii baa loo gaar yeelay. Yacni wax walbana waxay u yeeleen marka waxa maalin. Waxyaalaha caynkaasee saa la samaynayaa, ama ha ahaato mid waxa weeye shaar diimeed la huwiyey, sida markaa dadka qaarkood ay ciid ka dhigeen maalintii dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay yidhahdeen waa ciid, ama maalintii marka waxa weeyaan ay u qabeen in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkeeda la dheelmiyey, oo ay ku sheegaan markaa 27-ka Rajab ay ku sheegaan. Ma sugnoo lama oga goortii nebiga la dheelmiyey habeenkay ahayd, bishay ahayd la garan maayo. Maxaa la gartaa habeenku habeenkuu ahaa iyo bishuu ahaa? Sannadkii baa laysku khilaafsan yahay oo culammada qaarkood ay leeyihiin hijrada 10 sano ka hor bay ahayd, maya 3 sano ka hor bay ahayd. Mar haddii sannaddii laysku khilaafo sannadda aan laysla oggolayn, bisha in laysla oggolaadaana waa ka fogtahay, habeenkii habeenkuu ahaa in laysla oggolaadaana waa ka fogtahay. Saas aawadeed wax daliila oo markaa loo hayaa ma jiro inuu 27-ka Rajab ay ahayd habeenkii la dheelmiyey. Yacni markaa ma sugnaa. In laga ciid yeeshaana dee wax jira ma aha. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ka ciid yeelan lahaayeen oo maalinta ay xaflad u dhigi lahaayeen, dee waa la garan lahaa. Waxaa loo garan waayey sow maaha markaa inaan maalintaa la xaalaynin habeenkii Leylat alisra waalmicraaj. Calaa kulli xaal, ashyaada dhammaantood maalintay doontaba ha noqotee ee ciidaha laga yeeshay kulluhaa waxay tahay ay noqonaysaa midaan sharciga meel laba kaga sugnayn oo aan bannaanayn in laga ciid yeesho aynay bannaanayn. Culammadu waa sheegeen arrinkaas, adillana waa u deliishadeen, adillo badan bay u deliishadeen. Adilada loo deliishaday waxaa ka mid ah aayaad qur'aan ah, waxaa loo deliishaday axaadiis nebi oo mutacadida, waxaa loo deliishaday yacni waxa weeye ijmaac culammada, waxaa loo deliishaday yacni marka ictibaarka ama qiyaaska saxiixa, intaba waa loo deliishaday. Xagga aayaadka waxaa laga deliishaday Aayadda Allah uu yidhi waladiina laa yashhaduuna azuura, mu'miniinta markuu Allah sheegaayey wuxuu yidhi waa kuwa aan xaadiraynin baatilka iyo beenta aan xaadirayn. Jamaacaad taabiciinta ka mida oo uu ka mid yahay Maxamed Ibnu Siriin iyo Mujaahid iyo Rabiic ibnu Anas iyo Cikrima iyo marka waxa weeye taabiciin kale ayaa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeeda acyaad almushrikiin, ciidaha gaalada. Zuurka iyo baatilka aan la xaadirayn ciidaha gaaladay tusaaleeyeen. Xagga axaadiista haddaynu eegno, waxaa ka mid ah xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam can Anasin radia allahu canhu qaala qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, faqaala ma haadani alyowmaan? Qaluu kuna nalcabu fiihima fi aljaahiliya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qad abdalakum allahu bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitri. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Jamac culamada ka midna waa saxiixiyeen, calaa sharti Muslim bay ku saxiixiyeen, oo waxa weeye jamaacaad culamada ka mida ayaa saxiixiyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine wuxuu tegey iyada oo reer Madiina, qabaa'ishii carabta ahayd ee Madiine degganayd ee markii dambe ansaarta noqotay, laba maalmoodoo ay ciyaaraan bay lahaayeen. Laba maalmood oo ciid uga dhigan oo labadaa maalmood ay ciyaaraan sannadkii ayaa jiray. Markaasuu wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo labadii maalmood dee waxa weeye ciyaaraya. Markaasuu labadan maalmood maxay yihiin? Waxay yidhahdeen waa laba maalmood oo wakhtigii hore ee islaamnimada ka horraysay aanu ciyaari jirray oo caado noo ahayd. Waa caado, waxay cibaado uga jeedaan maaha, waa caaday uga jeedaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qad abdalakum allaahu bihima khayran minhumaa. Allah wuxuu idinku beddelay laba ka khayr badan ayuu idinku beddelay, yowma aladxaa wa yowma alfitri, maalinta marka ulxada ciiduludxaa iyo maalinta fitriga ee soonka Ramadaan laga afuray, labadaas maalmood buu idinku beddelay. Yacni maadaama la yidhi waxa weeye labadaasuu idinku beddelay, ansaartii markaa way ka tageen oo dib maalmihii yacni markaa umay samayn xaflade iyo ciyaartoonna ulama iman, farahay ka qaadeen. Waxay u fahmeen in la leeyahay labadan ku kaaftooma, iska daaya labadan, yacni markaa labadan iska dhaafa. Saas aawadeed labadii maalmood way dhinteen. Labadii maalmood xafladdii iyo markaa waxa weeye ciyaartii iyo rayrayntii iyo faraxii la samayn jiray waxay noqotay mid baaba'day bay noqotay. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa fawajhu dalaalati ana alciidayni aljaahiliyayni lam yuqirahumaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam walaa tarakahum yalcabuuna fiihima cala alcaada. Wejiga xadiisku kuu tusinaya masalada waxay tahay labadaa ciidoodee wakhtigii gaalnimada ka soo jeeda nebigu uma sugin oo uma taqriirin oo uma daynin, walaa tarakahum ma dayn yalcabuuna fiihima cala alcaada, sidii caadada ahaydna inay iska ciyaaraan uma dayno kuma dhaafin. Bal qaala qad abdalakum allahu bihima khayran minhumaa, wuxuu ku yidhi Allah wuxuu idinku beddelay laba ka khayr badan ayuu idinku beddelay. Qaacidaduna maxay tahay? Shayga haddii wax lagu beddelo dee waxa weeye kii laga beddelay waa laga tegayaa, oo laa yujmacu bayna albadali waalmubdali minhu, lama kulmiyo kii lagu beddelay iyo kii laga beddelay, labada laysuma keeno, labada mid lagu aadaa, labada mid ahaan baa lala yimaadaa. Mar haddii la yidhi miya laba kalea laydinku beddelo ka khayr badan, macnaheedu waxay tahay labadan ka khayrka badanee laydinku beddelay ku kaaftoomoo iyaga ka taga. Waana siday saxaabadii u fahmeen, saxaabadii ansaarta ahaa siday u fahmeen weeye, sidii bay uga tageen oo ugu kaaftoomeen ciidahan sharciga ugu kaaftoomeen. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ciid kaloo aan ciidda sharciga ku sugan ahayn inaan lala iman karin ayaa laga qaadanaya. Kaasi waa daliil, waana cad yahay. Fahamka saxaabadu ka fahmeenna waa cad yahay. Labadii maalmoodna sidaasaynay dib dambe aan looga ciid yeelan. Daliilka labaad ee laga daliishanaya waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar waxa uu ku yidhi markuu labadii hablood ee waxa weeye geeraarrada tirinayey oo markaa ku inkiray, wuxuu idhi dachumaa ya Abaa Bakrin fa inna likulli qawmin ciidan wa haada ciiduna. Xadiiska saxiixaynka ee Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray waxa uu sheegayaa in nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abubakarow iska daa, waayo qolo walba waxa u sugnaatay ciid, tanna waa ciiddeennii. Ahlucilmigu waxay ka daliishadeen fa inna likulli qawmin ciidan, Qolo waliba inay ciid la gaar tahay oo gaaladuna ciidahooda la gaar yihiin, muslimiintuna ciidahooda la gaar yihiin, ciiduhu inay isdhex galaanna aynay ahayn, ciiduhu inay isdhex galaan inaynay ahayn, ee qolo waliba ciiddeeda ku kaaftoomayso, taas yada abaa laga qaadanaya. Marka ciiddeenna si aynu ula gaarnahay baa gaaladuna ciidahooda ula gaar tahay. Ciidihii weliba xadiiskii horeynu soo marray wuxuu daliil u yahay maxsuur inay ku yihiin ciiduhu inta sharcigu sheegay, oo ciid ka dheeraada aan lala iman karin, ee maxsuur intaa ay ku yihiin oo ku kooban yihiin. Ciid kale oo ka dheeraada haddii lala yimaado, magac kastaba ha loo bixiye, ama shaadh diineed ha la huwiyo, ama shaadh caade ha la huwiyo, ama gaalaha laga soo qaato, ama qaar muslimiin ahi aqoon darraha ku sameeyaan oo ha uga ciid yeeshaan, inay baatil taho in lala yimaada aynay bannaanayn ayaa laga qaadanayaa. Kaasina daliilkaasina waa cadyahay. Daliil kaloo saddexaad xagga sunnada marka laga tirinayay axaadiista waxaa u daliila xadiiskii Saabit ibnu Daxaak: nadara rajulun an yanxara iblan bibuwaana. Ninbaa wuxuu ku nadray meesha Buwaano la yidhaahdo, waa meel magaceede, inuu geel ku qalo ayuu ku nadroo nadar ku galay. Allah buu u nadrayaa. Yaa hadda marka waxa weeye mashaayikh iyo marka waxa weeye cid aasan iyo yacni awliye iyo uma nadraayo, wuxuu u nadrayaa lilaah, Allah dartii buu u nadrayaa. Laakiin buqcad buu nadarka ku gaar yeelay, meeshaasoo Buwaano la yidhahdo. Nebiguu su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam baa nebigu wuxuu yidhi: hal kaana fiiha wasanun min awsaani aljaahiliyati yucbad? Miyuu meeshaa ku sugnaan jiray sanam sanamadii jaahiliga ka midoo lagu caabudi jiray? Meeshaa miyuu ahaan jiray? Qaaluu laa, waxay yidhahdeen maya. Markan dhulkanoo kale kuma sugna markaa sanamo, laakiin wa xilligii hore miyuu ku sugnaan jiraa looga jeedaa. Yaa intaan sanamada la suulin oo la baabi'in hore miyuu ugu sugnaan jiray? Waxay yidhahdeen maya. Qaala fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Miyuu ku sugnaan jiray ciid ciidahoodii ka midi miyay ku sugnaan jirtay? Ciidihii gaalada ciid ka midi meesha miyay ku sugnaan jirto wakhtiga ciidda la ysugu iman jiray oo sidii ciid ahaan loogu soo shiri jiray xilli mucayan oo go'an oo soo wareega? Qaaluu laa, waxay yidhahdeen maya. Qaala faawfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaah walaa fima laa yamliku bnu aadam. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba nadarkaaga oofi. Xukumka uu sheegaayo fa' buu geliyey laga tartiibinaayo sababtii hore la soo sheegay. Fa awfi binadrik, bimacnaa mar hadday sidaas tahay oo makaanka inaad nadar ku gaar yeesho meeshaa aad samaysay, labadaa maanicna uu ka madhan yahay. Labada maanic waa maxay? Sanam waagii hore lagu caabudi jiray inuu jiray iyo ciid meeshaa laga ciid yeelan jiray inay jirtay, labadaana uu ka madhan yahay oo aan labada midnaba jiri jirin. Fa awfi, haddaba oofi nadarkaaga, fa innahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illah, waayo oofin uma sugnaan nadar lagu nadray in la oofiyaa ma jirto macsida Ilaahay wax ku saabsan lagu nadray. Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, culammaduna waa saxiixiyeen, waxaana yidhahdeen waa saxiix calaa sharti shaykhayn, shardiga Bukhaari iyo Muslim ayuu ku asaxay xadiisku. Mawdicu shaahid waxaa laga daliishanayaa, nebigu wuxuu tilmaamay miyaa markaa sanam waagii hore lagu caabudi jiray ku sugnaa? May. Markii la yidhi su'aal labaad buu weydiiyey. Su'aashaasi waxay tahay, gaaladu meeshaa sida ciidda inay ciid ugu soo shiri jireen miyay jiri jirtay? Waxay ku tusinaysaa ciidda gaaladu ay samayn jirtay inay tahay shay baatila oo cadiima oo marka waxa weeye in markaa laga fogaado ay tahay. Sida sanamada looga fogaanayo ayaa looga fogaanayaa oo laysaga ilaalinaya ciidaha gaalada, sida sanamada laysaga ilaali.
Qaacidadaa waxa iska leh Imaamu Shaafici oo wuxuu ihi: tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali wa yaxsunu bihi alistidlaal. Wuxuu idhi nebigu inuu tafsiil kala weydiin waayo, war ma sidan bay ahayd mise sidan bay ahayd, labada siyood siday ahayd, inuu kala su'aali waayo iyadoo arrinku labadaba aqbali karo, oo uu xukumuu nebigu sheego marka loo sheego yunazalu mansilata alcumuum. Imaamu Shaafici baa odhanaya meesha cumuumkaa la dejinayaayo waxaa laga qaadanayaa farqi inaynay kala lahayn sida iyo sida siday noqoto. Haddaba xadiiskan aynu hayno nebigu waa kala su'aalo, wuxuu yidhi: fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim, ciid ciidihii gaalada ka mid miyay ku sugnaan jirtay? Jawaabtii mayay noqotay. Hadday haa noqon lahayd xukunku waa ka beddelaan lahay. Waayo haddii xukunku aanu ka beddelaan lahayn su'aasha la weydiinaayo dee faa'ida kuma jirtiin. Saas aawadeed taasna waxaa laga daliishanayaa ciidaha aan sharciga ahayn in laga fogaado inay tahay waajibku inuu sidaa yahay, oo ciidaha jaahiliyada in laga dheeraanayo, in la sameeyaana aynay bannaanayn, xaaraan tahay. Waxaa kaloo xadiiska afraad, maalinta waxa weeye sabtida iyo maalinta axadda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u soomi jiray, sida xadiisku sheegaayo Imaam Axmed iyo Nasaa'i soo wariyeen. Markii la weydiiyey wuxu uhi: innahumaa yowmaa ciidin, yacnii laba maalmoodoo gaaladu ka ciid yeeshaan weeye, oo sabtiduna waa yuhuudda ayaa ka ciid yeelata, axaddana kiristaankaa ka ciid yeesha. Fa uxibbu an ukhaalifahum, waxaan jeclahay inaan haddaba khilaafo. Yagii labadan maalmood ma soomaan. Labadan maalmood waa laba maalmood oo dee marka waxa weeye ay wax cunaan oo xaflada sameeyaan oo wax cabbaan oo marka waxa weeye waxay doonaan marka ay ku kacaan. Maadaamay saas tahay, waxaa xadiisku sheegayaa fa uxibbu an ukhaalifahum, inaan khilaafaan jeclahayoo anigu afhaysad Ilaahay dartii aan u afhaysto, u soomo, aan ula imaado, cibaadada la imaado, maadaama iyagu cibaado aynay markaa wakhtigan cibaado soona aynay la iman ee waxyaalo kale ay ku mashquulaan oo ay markaa sameeyaan. Xadiiskana markaa xufaadda qaarkood baa saxiixiyey, bacdu ahlicilmi oo markaa kolley yacni markaa wax ka yaro sheegoo maqaal ku sheegay waa jiraan. Calaa kulli xaal xadiiskaasi hadduu asaxa laftiisa masalada daliil buu yahay. Intaasoo axaadiis aynu sheegnay iyo aayaddii qur'aanka ahayd intuba waxaa laga qaadanayaa in ciidaha gaalada in laga ciid yeesha aynay bannaanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciidaan ciidda sharciga ahayn oo shareecada ciidaha ku soo arooray ahayn in lagu daro iyagana laga ciid yeeshaa inaynay bannaanayn. Waayo cid haddii loo daynayo ciidahooda loo daynayo, waxaa loo dayn lahaa qoladii ansaarta ahayd labadii maalmood ee ciidda u ahaa, loomana dayn. Waxaa kaloo ku tusinayaa xasri baa lagu sameeyo, ciidihii intaasaa lagu koobay. Qad abdalakum allahu bihima khayran minhumaa, saxaabadiina waa ka tageen, marka wakhti kale kamay ciid yeelan. Saas aawadeed wax allo waxaa ciida la sameeyo ee intaa sharciga ku soo aroortay aan ahayn waxay noqonaysaa ciid baatila, in la sameeyana aynay bannaanayn. Saas aawadeed kirismaska aan u soo noqonno. Kirismaska waxa weeye dadka qaarkood oo muslimka ka mida ayaa jahli iyo aqoon darro waxay u sameeyaan gaaladii inay ugu tahniyadeeyaan. Arrinka noocaasina waa arrin baatilan bannaanayn. Wuxuu qofku ugu tahniyadaynaya ma garanaysaa? Waxay u qabaan kiristaanku inuu ilaahoodu dhashay maalmahan soo socda oo habeenka 25aad inuu dhashay u qabaan. Kiristaanka qaar waxay leeyihiin ina ilaahay baa habeenkaa dhashay. Kiristaanka qaarna waxay leeyihiin maya, Allah baa dhashay. Marka ilaahoodu inuu wakhtigaa dhashay ama ina ilaahoodu inuu dhashaad ugu tahniyadaynaysaa miyaa? Waa arrin khatar ah. Yaa ciid mubaarak in lagu yidhahdaa ma bannaana, in loogu tahniyadeeya ma bannaana, in waxa weeye marka hadiyada la siiyo si loogaga farxiyaa yacni waxa weye ma bannaana. Kullu daalika marka wax faraxa in la muujiyaa ma bannaana. Xataa culammada islaamka qaarkood xukunka arrinkaas way adkeeyeen. Oo sheikh Xanafi oo la odhan jiray Abu Xafsi Nasafi wuxuu yidhi: man ahdaa baydatan, xabbad beeda ninka u hadiyeeya oo hadiyad u siiya, yacnii ruux gaala ayuu hadiyad u siiyey, ciiddaa waxa weeye aawadeed buu markaa waxa weeye hadiyaddaa ugu siiyey, yacani ciiddaa kirismaskiiyo waxaas, ciidaha gaalada ee weliba markaa diinkoodii dee markaa waxaa ku dhisan, xabbad beeda hadda weeye, tacdiimuu maalintaa weynaynayo daraaddeed Ayuu xabaddaa beedka hadiyad u siiyey.